Midna waa kuu sheegayaa ina Bixi maanta reer baa tashaday, reerkuna go'aan buu gaadhay. Sidii Ilaahay ka dhigi jiray bay noqonaysaa.
Ilaahay siduu ka dhigi jiray? Ilahay ba idinku saaxiibid Allah.
Maya, dhegayso horta hadalka iidaa.
Haye.
Ina Bixi hadduu doonayo sharciga inuu gacanta ku qaato, wuxuu ka helo, yaanu cidna waxba ka siin.
Waa gar.
Midna waa kuu sheegayaa oo sasa si toosa wuxuu bilaamayaa 9 casho ka bacdi.
Haye.
Wuxuuna soconayaa inta murashax Cabdiraxmaan uu noqonayo madaxweynaha dalka.
Yaa ka dhigaya madaxweyne markaa?
Yaa?
Yaa madaxweyne ka dhigaya?
Reer Somaliland baa ka dhigaya.
Reer Somaliland halkay joogaan markaa? Reer Somaliland waa kun urada furtay ee meel walba maraye, sharcigii Somaliland maraye.
Dee
Reer Somaliland ma dadka aakhiraad xisaabisaa idinka codayn jiray? Somaliland halkay joogtaa? Dadkii reer Somaliland idinma
Cabdiraxmaan reer Somaliland baa madaxweyne ka dhigaya. Shalayna iyagaa 40% may maqlaysaa hadalka iida?
War shalay lama joogay, haddeer baa la joogaaye. Dadka Somaliland ay ka hadlaysa ma dad wax cirka ku nool baa?
Horta
Kuwan dhulka jooga miyaan ahayn ee urada furtay? Ree dadkan aad ka sheekeynaysaa, xisaabinaysaa ay ku jiraan.
Aan hadlo.
Hay, hadal.
Mid baan kuu sheegayaa ee dalkan doorashada soo horeysa nin walba waa garanaya. Nofembar iyo Decemberta soo horeysana nina loo sheegi maayo.
Ayaa idinkuna way kala horreeyaan? Macid baa idinku tidhi bilahan idinku kala horreysiinaysaan idinkaga dhigtay. Yaa kala horreysiiyey?
Saddex doorashada ugu soo horeysa ee dalkan ka dhacaysa, siduu sheegay Mujaahid Cali Kuray, waa doorashada madaxtooyada.
Haye.
Saddex xisbi baa xaq u leh inay galaan.
Dheeraa oo muslina soo iibsada markaa soo gelay foonna caadi soo qaato. Dooda waa idin siinaya, idinka laftiinni baa laangaraynaya. 13, 14 Noofembar iyo December, October iyo Noofembar, waxaa la kala horreysiinaya, la isku celcelinaya maxay tahay? Maxaa la kala horreysiiyey? Waa idinkaa soo raro, waa ku riyooteen. Waxaa la kala horreysiiyey maxay ay ka sheekeynayaan? Beesha shirtay iyo meel fadhidaana halkay joogta waa kan Muuse Cabdalle go'dii ku urursanay ee habaryana soo habaaraya le shirkii waa naloo been baa naloo sheegay. Isagoo haddeer shirka qabanaya maaha, reerkii ka tashanaya, reerka tashada halkay jooga.
Khadka may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya.
Walaal, doorashada dalkan ugu soo horeysa ka dhacaysa waa madaxtooyada, Arguweerarow.
Goormay ka dhacaysaa marka?
Horta may maqlaysaa? Doorashada ugu soo horeysa ee dalkan ka dhacaysa ee shacabku u dareerayaa ee saddexda xisbi ee liisanka u haysta waa saddexda xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani.
Waay.
Haddaan dib kuu celiyo taariikhda, dib kuu celiyo, aad leedahay xisbiyadan liisankoodaa dhacaya. Kulmiye oo 3 sano dhacsan tahay liisankiisu ayaa galay doorashadii madaxtooyada 2010-kii.
Maxaa galay?
Ayaa wuxuu galay doorashadii madaxtooyada isagoo liisankiisu dhacsan yahay.
War xagguu ku dhacsanaa? Bal noo tafsiir halku ku dhacsanaa. Bal waxaa isugu sheekeynaysa arag. Haye, halkuu ku dhacsanaa?
Ma been baa inaanu dee eeg jaamacadda jariska xoorka ee Muuse Bixi ha ka soo bixi.
Jaamacadda buuraha iyo tabanaanka iyo tabaroortaad ka soo baxday adigu me waxaan ku weydiiyey bal noo macneeyo goormaa dhicin. Annagaa Kulmiye ahayn, meel allaala meel aanu ku dhacnayna garan mayno. Annaga been noo sheegi maysaan. Shalay baa timaadeen oo markii Udub meesha ka baxay baa timaadeene. Nina aabbihii laba murmee. Waxaanu nahay xusbigii haddeer xusbiyada joogay UCID iyo Kulmiye. Aduu shalaa dhalatay, annagaa soo joognay tan iyo markii la goortan 2000 iyo
War labadii war 2010-kii doorashadii saddexda xisbi qaran galeen liisankoodu maanu dhacsanayn?
Ma dhacsanayn. 5 sano u ahaa. Extension baa, war i dhegayso, extension baa lagu sameeyey. Waa sharcigii baa la bedelay, xeer number 14 waxaa laga dhigay waxa weeye 10 years, 5 years bay markii hore ahayd. Waktigoodii waxaa la muddeeyey inay 10 sano noqoto.
Horta midaan kuu sheego.
Haye.